Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Gurtoodana sharafta leh, kadhawaad warkay hiraamada telefishinka hortaalka raadi. Taariikhda waliba ay ka beeganta 7da bilisiyeedaad ee 2025. Tulan dooro warkanka abnimaanka doorka nooga guli doontaan waliba kumid aha maxkamadda ciidamada qalabka wadda oo hiraabto markaas diltoogasho ee xukunta saddex xubnood oo ku tirsanaya kooxda Al-Shabaab, waana hore xukun diltoogasho laan ku xukumiya. Maxkamadda ciidamada qalabka wadda ee Soomaaliya iyo markaas goordhow dil markaas ka fulid Qudaama Xamse Yuusuf Maxamed Yaxye, Cabdi Xasan Rooble Afey iyo weliba Ibraahim Cumar Shamcuuni Hubka oo markaas horeeyo xukuntii maxkamadda diltoogashana laaka fulay hiraabtan laka fulaya sideedan iyo markaas ka tirsanay kooxda Al-Shabaab iyo dilada horeenka shajaysadeen caasimada weliba Shabeellada Hoose. Taliska booliska degmada Afgooye oo markaas ku warbiyey markaas shalay amsaminimada hele ay ahayd kukaay degmada Afgooye. Taliyaha saldhigga degmada Afgooye, Gaashaanle Cali Rooble Cabdi, iyo markaas faahfaahin ku bihi khasaaraha ku dhaladay dabkii shalay gala markaas ku kahi gurikiyaala waxda 21-aad Oktoobar ee degmada Afgooye.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maanta 10 saac oo rubi dhiman waxaa dab ka kacay xaafadda 21-ka Oktoobar. Waxaa qabsaday, sida noola sheegay, inkastoo baaritaankeedu dhiman yahay, inay koronto ka kacay. Waa u gurmanay shacab iyo amni ahaan iyo Hormuud intaba, waa gurmad xoog leh loo sameeyey, waana deminay dabkii, waa deminay. Wax nafa kuma wax gaarin, Ilaahay waa ka badbaadiyey. Hantidaa meesha ku basbeeshay. Dabdemiskii Hormuudna aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, qaybtooda dabdemiska gurmad xoog leh noo sameeyeen. Dabkaasoo qabsan lahay xaafad oo dhan, Ilaahay amarkiis waa laga hortagay. Dadkii xaafadda degan, ciidamada amniga, booliska, qaybta dabdemiska, shirkadda Hormuud aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Dabkiina waa la demiyey. Wuxuu ku kooban yahay ilaa hadda waxaa gubtay lix qol. Wax nafa waxba kuma gaarin, laakiin hantidii meeshay ku burburtay. Intuu xaafadaha kale u faafi lahaayana waa ka gaaray. Shacabkii iyo ciidamada amniga iyo shirkadda Hormuud qaybteeda dabdemiska waa deminay, halkaasaan ku xakamaynay dabkii, waana mahadsan yihiin. Tan labaad, shirkadda Hormuud waxaan ugu mahad celinayaa qaybteeda dabdemiska. Mar walba oo saan oo kale dhib dhaco oo dab dhaco, markii la gurmo, markaan raboodaan gaadhsiinno, si degdega oo Xagar la'aana ayay u soo gurmadaan, waana ku mahadsan yihiin. Mar walba waxaan ka rajaynaynaa sidaan oo kale inay sidii hore iyo sidaanba inay u soo dhagafududeeyaan, ummaddooda u soo gurmadaan ayaan ka rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirka madasha arrimaha bini'aadanimada oo markaas laaka gebagabeeya beledka Baydhabo. Warkaas waliba nin faafay waraankana Bashiir Maxamed Cabdulaahi.
Gaar ahaan maaragtay annaga keena focuska wuxuu ku yahay Koonfur Galbeed. Sidaa ka warqabtiin, dadweynihii Soomaaliyeed beerahooday kasoo guureen, waa laga soo ersaday, ama abaar ha kasoo ersato ama cadow ha kasoo ersado, kulligood waxay joogaan magaalada Baydhabo. Sida uu sheegay ilaa iyo guddoomiyaha degmada, sida uu sheegay, ilaa iyo 700,000 ayaa maaragtay IDPs meeshan ku ah.
Runtii looga shaqay lahaa arrimaha aan runtii gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, si ay Soomaalidu markaan ay lid uga naqon lahayd, si aan dadkeena annaga ugu kaalmay lahayna, si aan sanduuqa ay hay'adda SODMA ay samaysay loo isticmaali lahaa, ama ha noqoto international ama ha noqoto local.
Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cali Saciid Fiqi, iyo magaalada Baydhabo xarunta ku-meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sakadaha furay shirka madalda bani'aadanimada ee Soomaaliya. Waan hagabangaabay hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka SODMA, waana linku ka hadlaya xaaladda la xiriirta arrimaha bani'aadanimada ee dalka. Gudoomiye Fiqi iyo weliba uu xusay sida muhiimyadan inta Soomaaliya ku dheerada ku tiirsanaadowka kaalmada dibadda, soona adkay inta lanjahaysada maalgeliyowka mashaariicda bulshada, waana ka caawiyaasa adkaysadowka sida beerashada. Sidoo kale weliba uu xusay inta nabadeeyowka dalka howlo dhan yeedan ka horeyta.
Oo dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay halkan ku martigelinayso oo ay kasoo qeyb galeen UN organizationka, NGO-yada, Maxay dhahaan iyo mataqaanaa dhammaan civil society-ga iyo wasiiradaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo dhammaan martida sharafta halkan isugu imaatay. Runtii waa forumkan wuxuu ka hadlayaa emergency, xaaladda dhibka ka jiro oo crisiska humanitarianka ka jiro waddanka oo dhan, gaar ahaan maaragtay annaga keena focuska wuxuu ku yahay Koonfur Galbeed. Sidaa ka warqabtiin, dadweynihii Soomaaliyeed beerahooday kasoo guureen, waa laga soo ersaday, ama abaar ha kasoo ersato ama cadow ha kasoo ersado, kulligood waxay joogaan magaalada Baydhabo. Sida uu sheegay ilaa iyo guddoomiyaha degmada, sida uu sheegay, ilaa iyo 700,000 ayaa maaragtay IDPs meeshan ku ah. Runtii maaragtay dadkii loogu talagalay inay maaragtay waddanka horumarkiisa ka shaqeeyaan ayaa maanta waxay la joogaan magaalada dhibaato aysan waxba ku qabsan karin. Xaaladooda ay noqotay inay maaragtay kaalmada dibadda ay ku noolaadaan inta gudaha ay dowladda Soomaaliyeed u hesho. Marka sidaas darteed waxaa muhiim ah in maaragtay arrintaa iyada ah dadka dhibaataysan wax loo qabto, laga shaqeeyo climate change-ga. Maaragtay dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadaba waxaa khasab ah in siyaasad la imaadaan oo ah in humanitariankan laga fogaado oo Soomaali ay noqoto Soomaali isku filan oo beerahooda falata. Taasna waxaa lagu heli karaa keliya iyadoo nabadda marka hore aan ka shaqeyno.
Dhinajay Maxamuud Macalin Cabdulle, gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka SODMA, iyo warbaahinta faahfaahin guud iskusi markii shirkaha dhammaaday.
Waxaan joognaa magaalada Baydhabo oo aan ku qabanayno shirkii Country Humanitarian Forumka. Dabcan magaaladanu aad bay shirka usoo dhaweysay. Waxaa kasoo qayb galay NGOs, local NGOs aada u tiro badan. Waxaa kasoo qayb galay donors oo runtii ilaa iyo tobaneeyo kor u dhaafayo. Waxaa kasoo qayb galay hay'adihii UN-ka oo iyaguna runtii aada u tiro badnaa. Waxaa kalentoodo joogay wasiirada oo maamul goboleeda wasaaradaha gargaarka ee maalinta masiibooyinka. Waxaan runtii joogay ganacsatada oo rugta ganacsiga iyo bangiyada iyo dowladda qeybaheeda kala duwan, madaxtooyada wafdi ka socdo Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha wafdi ka socdo. Dabcan waxaa looga hadlayay sidii runtii looga shaqay lahaa arrimaha aan runtii gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, si ay Soomaalidu markaan ay lid uga naqon lahayd, si aan dadkeena annaga ugu kaalmay lahayna, si aan sanduuqa ay hay'adda SODMA ay samaysay loo isticmaali lahaa, ama ha noqoto international ama ha noqoto local, sidii aan u xooji lahaynay oon tababaro iyo ugu samay lahaynay dadka localka ah oo responderka ah oo run ahaantii ama jooga tuulada ama jooga degmada ama jooga gobolka, si ay iyagu ay gargaarka u sameeyaan. Dabcan guud ahaan cid kastaba way og tahay xaaladda, way ka dherigsan tahay in adduunyadii oo ay runtii ka daalayso inay adduunyada kalento ay isu gurmato. Marka inay Soomaalidu markaan ay iyadu kacdo, ay isu waxayso, runtii waan uga mahad celinayaa in runtii ay dadka ka soo qayb galona la isla qaatay in ay Soomaalidu liid ka qaadato arrimahana ay iyadu hogaamiso. Waxaan runtii rabaa inaan u mahad celiyo dadka Koonfur Galbeed guud ahaan iyo dadka magaalada Baydhabo oo runtii iyo guddoomiyaheeda, maayarka magaalada iyo duqa magaalada Muqdisho, magaalada Baydhabo oo runtii asagana la joogay. Marka waxaan idinkaga mahad celinayaa guud ahaan naftigiina meediyada iyo sada u kafargarayseen runtii arrimahan. Annaga insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo howlahaana waxay noqon doonaan howlo ay runtii war fiican ka soo baxo oo runtii communiquegana ka arki doontiin warbixintoo dhamaystir aad.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Intaas waliba arrimo dowladda gudolan doorka banaanka duuna fiirin waliba useeya warhayaha Mareykanka oo markaas la qorsheeyay inuusa la kulma dhijay dalka Ruushka. Trump ayaa sheegay intiis markaas dhowaan la kulma karo Vladimir Putin si uus markaas anka la hadala basrojoogka laka deerow dagaalka Ukraine. Mr Trump ayaa markaas sheegay intii wadahadashii Moscow isu kordha maraya warhayaha Ruushka iyo weliba ergeyga Mareykanka Stephen iyo markaas ahaayeen ahaano miro dhalhay Iyo markaas natiijo lakudeer, laakiin weli injarna. Mareykanka iyo markaas jamaad USA intiisa ogolaada habadrojoogka laka hirgeliyo Ukraine amase halis dhaqaala oo markaas haka reegati Washington. Horaanti Arbaadiya Mareykanka iyo markaas ka dhawaaqay canshuuro dheeriya. Horaanti Arbaadiya Mareykanka markaas weliba usoo ka dhawaaqay canshuur dheeriya oo markaas 25% laka rogi badeecadaha markaas lakusheenowa Hindiya, sabab la xiriirta iibsashada saliidda Ruushka. Gudaha libantaa ka marana warka heeraha telefishinka hortalkara warka weesa saaran la dareysaya Abdiraxmaan kaamiraantuda warkan warshiyo kun doon waliba mutawaana sasi amaanada.